Kaabaha ma guursadayaalka waaye yaa aaba ii kharsanaybo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelkaa naga daawanaysiina waa Adna Heena. Maanta waa qoslo, waa faraxsana, waa yaabanay, anaaba yaabanba yaa wallaahi bilaahi talaa, waa lasoo badahooya aan ku dhahay. Ninkii aan dhahay kaabaha ma guursadayaalka waaye yaa aaba ii kharsanaybo. Sug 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 sug, magooyaan ka hor dhicin mago. Asxaabi waa salaamantihiin. Sheekada maanta waa waaweyn tahay. Waxa waaye sheekadii hore sheeka soo dhaaf, warkii hore war soo dhaafaa la joogaa maanta. Sheekadeeda maanta cilaan saaro iyo yaah iyo wax wax ma jirtaan ku cunto karis ma jirto. Sheeko waaweynaa imaaday. Ninkii kaabaha ma guursadayaalka waa aan dhahay CK aaba waxoo daraad soo sameeye video oo Najuu Caraale iyo aniga jag iskuna haysta. Anfacay sheekadaniit walaalayaalo amasbaraanka Yaasiin wax le udayaay udayaay. Maanta haddana dig asoo dhahda ay helay. Haye, run waaye. Ma kakacdiino meesha kakac, maxaa u joogtin ininka meesha kakac yub isguursada oo videogeeda idin daara. Horta naagta Najuu ahayd sheekadeed waa weyn waaye, warkeeda waa weyweynaadi. Videoga idinka hor dhicin, reactionaa rabnaa inaan ka bixino CK iyo Najuu Caraale. CK waa soo dhigay, waa wada daawateen, iska dhaaf. Hadda maanta waxaa soo dhigtay Naajo. Sheekadaas camal oo farxaan waxaas camal waxay kamid tahay ajaaja aan dhaho sheekii igu soceheysa waa sheekadaas camal. Almuhiim, videogeeda hadda reaction ka bixineynaa. Videogeedan daara waxay macnaha ay sheegayso iyada. Sheekadii waa sheekadii, warkii horey war waa soo dhaafay. Inaka wax ma ogadiin ninkii videogaas soo daawanay. Hadda inta ka daawado, anaaba idin hay sheekadaasiiti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halka aan naga daawanaysna waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan kusoo dhawo gacmo furan ayaan ku leeyahay. Dadka cusub, asxaabta cusub ee inoo yimid, ee nooga yimid dhanka sii keena, waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Maxaa maqloosin dhanka cusub, dadka cusub oo noogu imaada dhanka siinkeena, waa salaamantihiin ku dhahda. Waa nii salaamusaa gabarteen, salaanta ka qaada heesee waa haynika.
Halkan waxaa idiin fadhida Naajo Caraale oo mar walba diyaar idinlaa inay idiin soo gudbiso fiidiyoyaal walba aad jeceshihiin. Bes waa soo calaamadsanaysaa, hoosaa kusoo qoranaysaa, tashlay soo siinaysaa, anigaa kuusoo fariisanaya, kuusoo gudbinayo. Iga raali noqdanaa dadkayga hore, asxaabteeda hore ii jooga. Horta waa mahadsantihiin sida mar
Ujeedii maha waay, wixii rabtiin soo sheegale, waxaa qoraysiin haddana yaa sukorta idin kor dhicin. Horta kuwaan warkay maanta waa badan yahay, no wax badan aan sheegan diiday. Farxadda waxaa ka cabsa wax badan nasiig soo babaxo yaa. Marka almuhiim, waa idin salaantay, videoga idin hordhaceysaa. Kadib waxaan geenaynaa meesha ugu haboon aan rabo warka, meesha xasaasiga aan ka rabo aan ka geenaa.
Ya maxaa jira? Ii sheeg waxaa jira. Soomaali way xan jecel yihiin, xan jeceel annagoo dhan baa xan jecel, maxaa alaha aniga igu dara.
No, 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 no.
Ana naftirkeyga maanta markii anoo mobile iska haasto sheekadaas soo dhacda, qofka ugu horeys amanba ahayba Najuu markay sas ugu soo gelis videoga, qofka ugu horeeyanba ahay naftirkeyba ku jira. Akhwaan, war kale warkaas camal le bimaraabe, waa isguursadeen, waa is waxay rabaan, waa is yeeleen, waxaa saaxiiba waaye, warkaas le igu socahaybe.
Koobkiin shaaxa soo qaata. Sug, aniga biyeygaan soo qabsaday. War idin haayo, biyeygaan soo qabsaday siga.
Soo igraysa biyaba haystaa kabaran, biyeyga aan soo qabsaday kulahaa, biyaha ii keena. Anina sheeko waaweynaa meesha kasoo socotaaya, loor waa la ooma rabaaya oona ku khabaro. Ininka biyihiina soo qabsada an maadaama aan soo hilmaamay debe.
Anaa war idin haya soo maha? Okay, halkaan biyaha. Maanta waxaa inoo hayaa xan fresh ah, xanta aad rabtaan in ii sheego meelaha aad maaragtay aad saas aa u wareegeyseen, TikTok igala daasheen, Instagram luuqa iga buuxsameen. Dad war loo sheegay baa tihiin, dad war loo sheegay war bay rabaan, soo maha? Haddaba soo dhawaada.
Waa kaay, anaaba kamid ahay be oo CK markoo soo dhigay oon dhahay been waaye, waa sugay afaarahaneeti. Naajimo ma soo sheegtoo le bigaheed be. Yaakhay kunugu wat, yaakhay waa igu socotaa, igu wat, waa sheekadii CK waaye.
Horta walaalaha qaaliga ah ee qalbiga ah oo nala jooga ee faamiligeena ah, aad baa horta aa idinkaga mahad celinaya saad iila socotaan. Yes, arrin baa soo maqasheen. Arrintaas waxaa kasoo maqasheen kanaalka CK. Okay, Kanaalka CK ayaa arrin kasoo maqasheen. Marka arrintii ayaa nilii kala firfirtiraya, idin maaragtay, idin sharaxaya wax yar. Arrinta CK horta aa kasoo maqasheen, marunba mis waa been? Maanta mawduuca waxaan kaga hadli doonaa waaba intaasba, wax kale maaha. Iyo xaalkeeda iyo see kusoo korortay iyo maxay tahay iyo muxuu CK yahay iyo Naaju maxay tahay. Awalan, sida mawduuca u aragteen, aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya.
Maxaa maqloosin? Fadhiga ka kaca. Ninkii dadka maguursadayaalka dhan, waaweynka dhan badii waa kanab oo ciyoob iska aroosooyin. Fadhiga ka kaca, walaalayaalo. Dad badana warkan u haaya oo ika maguursay kaabaha maguursayaalka CKs ahay mugtahay, kuwii ku xigeen another levelka iyo ya dadkaasaan u hayaa warkaneeti. Naagtii waa caddeysatay, waxay tiri yes, xiriiraa naga dhexeeya, kabadan maba jiraba.
Siduu idiin sheegay CK waa run, hadal kama dambaysa weeyaan, yacni hadal loogu noqon karaa maba jiraba.
Haa, ana go-aankaasaan rabaa. Waa kay naagtan waxay tiri hadal lagu soo naqnaqaayo, laakiin walaalayaalo, baraanki le amaa wadin ama soo dhehdiin le hadhow baraanki waaye, baraankiis ahay le amaa soo dhehaysin hadhow. Wallahi inaan nig yeelayn ani baraanki waaye, rururan guursasinti baraanki waaye.
No, no, no.
Dadkii oo daaha ka saarnaa wa soo maaha. Hadda dadkii daaha ka saarnaa waxaa leeyahay, hadda si fiican ii daawado, hadda si fiican maaragtay ii dhegeyso, gambarkaaga soo qaado, shaaxaaga soo qaado. Aniga iyo CK xiriir ayaa naga dhexeeya. Xiriirkaasna ma aha mid maaragtay canjajuuba ama mid ama si qaldan ku yimid. Waa xiriir aniga isagaba isku faraxsannahay, waa xiriir farxadeeda wadata, farxadeedu wataa xiriir.
Xiriirkan waxay ku dhahda farxad, qosol iyo waxaa ku lamaanan sheeka waaweena ku lamaanan. Walaalayaal, aniga walaalay wara isoo riixriixooye ciyoob iga dhamaysidoo hooshaaneeto waa ku faraxsanay camal. Yaa wallahi waa ujeediin, sheekada waa caddahay. Waxay tiri akhwaantee, yes, xiriiraa naga dhexeeya. Xiriirkeen xataa ma ahay ku tiri xiriir jugjug waa laisku khasbi iyo hooy macaani ninkan sawir ma ahay ku tiri. Xiriir farxadiis wadato yaa iska heli kara be? Xiriir farxadiis wadato yaa iska heli kara? Hindo, hor u soco.
Ma aha yani xiriir gaabagaabay ah. Midda kale, walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay sababta oo xiriirkan aan usoo bandhignay waxa ay tahay, ma ahan si khiyaabo qaldan qaldan ha u fahminina. Xiriirkan sababta usoo bandhignay wax qaldan ma aha. So hortii mid baa idin sheegaya: gabar iyo wiil weligeed baa laysu shukaansan jiray, wax soo jireen bay ahayd. Awowayaasheen baa yani kala yaacay bilaaba arrintan kala yaaci.
Runteed waa, waxay tiri waqti hore la shukaansi jira. Haaye, adi shukaansi lagu dhalay, anaka dhan shukaansi waana macnaha waalidkeena isoo shukaansadeen, waa laisku daray camal maho. Saas waay. Marka waxay dhahoosaa dadkii soo jireenka horteena jiri aba isshukaansi jireene, maxaa aniga yaabeysin camal ay ka wadaano gabarta ku yaabtay miyaa ininka maxaa ku yaabeysin?
No, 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 no.
Soo ma aha wax maanta nagu cusub. Dadka ka dhigaya wax cusub ama dadka ka dhigaya wax weyn ama dadka ka dhigaya ama meelaha suuqa laisla dhex maraya, xanta labalabaa laiskugu sheegaya. Maxaa dhacay? Labada qof haddaa aragtiin inay xiriir sameysteen, horta gacmaha aanan ka hadlaa, iskaraal noqda. Labada qof marka haddaad aragtaan de inay xiriir sameeyeen, waxaa la dhahaa maasha Allah, mabruuq, Ilaahay idinku adkay.
Haa, waxaa la dhahay ku tiri maasha Allah, mabruuq labada qofood oo micnaha haddii aad maqashid heblaha hebloowa jag isku naqday, heblaha hebloowa ajaaja isku eh, haddii maqashid ku farax. Ani horta dadka ku farxiyaan kamid ahay, hambalyaa idin leeyahay. Maasha Allah, laba qofood aan jeclahayaa tihiin, aan si fiicana u qadariyo. CK walaalkayga madaxa meel la saaran maa jira, walaalkayga madaxaas korkiisa ii saaran yahay, qoftiisana idan iskaba daayba. Maasha Allah, qof isku fiican oo hadda isbarana manihi, dad intaasoo isnaqaanaa nahay. Maadaama hadda hadalkan aan maqlayne, hadal qalbigeyga ku weyn waa hadal oo macnaha oo aan ku farxi waayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ajaaja sheekadan waa maraan ku dhahay, ani waa igu socotaa.
Xiriirkiina mid jir ha noqdo, laakiin dad waxaaba arkayaaba xubnaan iyo sheekada u rogayo, ruufiyaannimo iyo isku dir iyo adduun wada. Walaal qaali, maxaa ka faa'iideysaa inaad dadka isku dirtid? Waxaaba la yaabanahay dad bulshada laga yaqaano oo maaragta maanta dadkii role model u ama iftiin uu ahaa, hadday ka waran intay meel soo fadhiistaan, yacni inay dad ruufiyaannimo, dad isku diraan ama dad isku bayaamiyaan ama inay wax un sheegaan. Aad horta be aniga warkaas oo kale ilama fiicna.
Haddii laga hadlayo kale CK iyo Naaju, haddaad ka hadlaysid hadadan baa kuleeyahay, walaal qaali, waxaan kuleeyahay si qurux badan uga hadal, adiga oo meesha kheyr kale ama meesha sansan ama meesha wanaagsan adigoo ujeeda, maxaaba problem u gelaysaa? Maxaa dhibaato iyo ku gelinayaba? Maxaa dhibaato iyo been iyo inaad dad isku horkeentid maxaa ku gelinaya? Hebela inta saan iyo inta hebela kan inta hebel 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 iyo saan iyo saan inta maba joogtaba. Bisaraaxa dad reer magaalaha iska dhiga, dad wax fahmayaan iska dhiga ay idin leeyahay. Aniga si walaalnimo ah oo qurux
Waxawaaye waana soo dhiibta, mafahanti yaa balooni waa soo taraarixisi. Waxay ku tiri xiriirkaneeti oo anaga waa ku qanacsannahay, ina kan noo hambaliyay. Almuhiim sheekadan meehaas kusoo gaabiyey.
Badan baa wax idinku soo gudbinaya ama siday aniga fikirkayga la tahay. Tan aniga weeyaan noloshayda, noloshaydan waa tan, waa aniga i qusaysaa. Xiriirkan waa aniga waxa i qusay.
Been ma aha. Horta qofka noloshiisa asay quseysaa, asigaa ku farxi karo, asigaa ku qushuuci karo, asaa ku qanci karo, asaa macnaha ka dhihi karo waxaan inta waa been. Laakiin iyadaa ku qanacsan, iyadaa waxay leedahay xiriirkan anaa ku qanacsan, anaa macnaha farxad ku dareemooyo. Inagana u hambalyaay, inagana maasha Allah isku waara. An si u jeclahay lee sheekada camal, wallahi waa igu socoheeda sheekadan.
Sababta uu ku bilowday iyo wax walbana step waa idinkaga sheekeyn doonaa, laakiin dee hal video kuma soo dhameyn karo. Hadda halkaan video maanta waa hadlaya, kursigaana idiin fadhiya, cabitaankeyga ag yaala, soo maanta dhan waan daalay haddaan hadlo. Idiin sheega ani CK xataa isku baran. Aniga iyo CK ilaa yaraanteeni baan isnaqaanay.
Haye, dadkuu kun soo ciyaari jiri yaa oo gariir soo ciyaari jiri oo isbubursa jiray mujada naagtaasoo cadeysata. Waxay ku tiri ani iyo CK yaraanteena yaa alfurkoreya alfo lawey anaa alfo iska seenay ku tiri. Maxaa keeni marka dad yaraantood sheekada maxay sheebka macntahay markii yaraantaada ood kusoo oo macnaha qofa iska taqaanin oo haddana dibadda wada imaadeen? Yaa sheekada meesha sheebka macntahay waa dhammaatay. Sheekadan waa xiran tahay yaa mugu an baraanka waa la isoo dhiibna wadnaha ay goonina.
Ma fahantay? Waxaan isla dhigan jirnay iskuul la yiraahdo Salaamo. Waxaan deganeyn markaas Muqdisho, gaar ahaan Dalaagsi Calashire. Calashire haddaan idiin macneeyo, waa masaajid Calashire la yiraahdo oo xaafadaynaas ku yaala. That's why Calashire uu caan uga noqday. Waxaa jiri jiray Khabri Dege iyo Calashire, labadaas caan noo ahaa. Khabri Dege wuxuu ahaa nin farmashiyo yara haysto, Calashirena wuxuu ahaa masaajidka oo meeshaas ku yaala oo uga caansan. Marka masaajidka xooga qaatay, masaajidka Calashire, dad badan baa horta u bayaaniyo, dad badan baa horta iigu wareeray oo yidhaahdeen Naajuu.
Almuhiim macnaha waxay dhahday dad xaafadda iyada ee degneeda ka sheekeeyeysa. Ana haddii Xamarweyn la dhihi lahay marwaas waa fahmi lahay, laakiin
No, no, no,
sasa udayoya dadka kasaay farta soo taaga heer Calashire yaa masaajidka ay sheegayso, dadka kasaa meelahaasay farta soo taaga. Ana haddii Xamarweyn dhihi lahay waa kala sheegi lahay mo ha meesh ma joogti gabartii taagneed ma aheed yaa gariira ciyaari jirneed ada waaweynaatiyeed aad wajigaa isbedel aan dhihi lahay mo, laakiin ma kasoo hay.
Sidee CK been ku sheegaya ama sidee Naaju iyo CK deris u yihiin? Ila Naaju waa Puntland bay ka timid. Aniga Puntland waan ku dhashay baan ku yiri, laakiin Puntland waan ka wada imin baan ku yiri. Hadalkaas weliba iga maqashay Soomaali deg deg, yani meesha hadaa lagu dhasho miyaan nolosheeda miyaan jooga? Waa may. Aniga Puntland waan ku dhashay, yes, waan ku yara barbaaray, laakiin nolosha marba meel baa anaga aan so hal meel maanu ku koobnayn. So sheekada saas u fahma. So Muqdisho iyo waxaan u kala dhexeynay Puntland. Aniga Muqdisho waan ku yara barbaaray, iskuul baan ka dhigtay, dugsi baan ka dhigtay. And then kadib waxaan u guurnay Puntland baa u guurnay, reerka degeen. Sheekada saas u fahma, sheekada saas u fahma, bilaa caleyk walaalayaal.
Shaac.
Aniga waan ahay.
Shaackeeda waa weyn yahay. Waxay ku tiri macnaha waxaa la dhahay umaleynaa reer Puntland aa tahay, CK beenuu sheegoyaa calashaan intay isku barateen, isku xaafada aheedeen, isku baababa a aheen. Hadda ka hor ba an liveko waa ka arkay, macnaha anaa ku kasi jiray ikoo dhahayaan adiga waa isla waqtigaan isla dhuumi jirnay waqtiga oo macnaha waxaas camal ana live inaa ku arkaya umaleynaa live hadda ka hor ilmadooda soonkii ay soo gelaayeen oo uu soo qabanaayo inay isku waqtigaas inay iska saayeen, ma fahante? Meehaasa kastoo xanta ka qaatay, laakiin hadda waxay kuu caddeysay in dadkan horey isku kasaayeen, isku dugsi la ahaay, ceesho milix la ahaay, isku xaafad la ahaay, ee naagtan kuu bayaanisay. Almuhiim sheekadan waa cadyahay.
Ya Najuu sheekadan way caddeysatay, ma fahanteen? Waxa waaye hambalyeenta iyo alalaaska iyo kala joojini. Yaakhi, yani sheekadan waa igu socotaa, waaba ujeedin inaan iyo basoo kaba khaatibe afaaraha camal. Aniga waxaan ku ahay ajaaja. Insha Allah ininkan waxaa rajeynaa inaa oo ku faraxdiin oo walaashiin oo hambaliyeysiin iyo walaalkiina, maadaama uu ka baxay yaa boqorka maguursadayaalka, maadaama uu ka baxay oo soo bayaansaday, aniga uu taagan yahaybo. Aniga saacadaas laga bilaabo xiriirkeyga waa ka ii bilaabo, waa igu soo daceeya, maadaama ay taagan yihiinbo. Waxa waaye anaga waxaan nahay dadkii dacee lahay khaasatan. Wallaahi bilaa ana horta aad iyo aada ugu farxay, maasha Allah. Dad aan wada jeclahay aan khadariye waayo labadooda. Waxaan dhihi lahay, yaakhiyo, cilaanka hataa amaan saaraa leh, amaan baxaa leh, yaa meel aan ka fikiro ay ka waran. Walaalay, cilaankaaga haddaa Malaysia joogi lahayd, CK wax waaye min bilaab ilaa iyo dhamaad anaa qurxi lahay, xabad anaa soo qurxi lahay yaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa rajeynaya inaa ku faraxdeen si anaga uu farxnay oo kale, inaa inagana aa ku faraxdeenoo oo caad idinka saarnay. Duceeya dadka insha Allah dhammaantiin. Dakheera idin dhaafay hee. Aniga sheekadan farxadda leh aa idinla soo cararaya, saani ugu cararay yaa anigan igula soo cararaya, see waaye. Marka insha Allah kheyra idin rajeynaa dhammaantiina. Video intaan haddaa soo gaarto, waxaa ku leeyahay liketa haddaa ku faraxdayne, hambalyada waa xaggiina insha Allah. Bye bye.